Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuntu fil guud la ka dhawaada warka habeenada watarka laadan dorada kana dorka san guud doon sankaan ba kumid ah hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo shir gudoomiye shirka amniga Koonfur Galbeed Sadaad Maxamed Nuur Cali oo markaasi ka dhawaaqanayay musharax inteegan xilka gudoomiyaha golaha shacabka Beele Elay oo markaasi taageero muujiyay hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed. Akhbaaraadka banka dorkana Trump oo ogolaaday in markaasi xayiraad loo ku qaada hanti Iiraan yeelato markaasi diirasa 24 bilyan. Landooradaas landoorka fasan landoorka kamid ah tarkaadana askar sindaadsan kuntu fayla.
Ogeysiis muhiim ah: mala dhibaatoonaysaa xanuun joogta oo jilbaha ama miskaha? Ma kugu adag yahay socodka, salaada, jaranjarooyinka fuulitaankooda ama shaqooyinkii maalinlaha ahaa? Ama ma qabtaa dhaawac seedaha jilbaha ah, ACL, oo kaa hor istaagay cayaaraha ama dhaqdhaqaaqii caadiga ahaa? Muqdisho Specialist Hospital wuxuu ku faraxsan yahay inuu ku wargeliyo bulshada Soomaaliyeed in Doctor Sanjib Kumar Behra, oo ah dhakhtar caalami ah oo ka socda Care Hospital, Hyderabad, Hindiya, kuna takhasusay qalliimada bedelista jilbaha, knee replacement surgery, qalliimada bedelista sinta, hip replacement surgery, qalliinada seedaha jilibka, ACL reconstruction, uu boqosho caafimaad ku imaanayo markii toddobaad Muqdisho Specialist Hospital, taariikhdu markay tahay 3da Juulaay 2026. Haddii aad muddo dheer la noolayd jilba xanuun ama miska xanuun joogta ah, kala goysada oo duqoobay ama dhaawacmay, socodka oo kugu adkaaday, dhaawacyo ka dhashay ciyaaraha ama shilalka, tani waa fursad gaar ah oo aad kula tashan karto khabiir caalami ah adigoon u baahnayn safar dibadeed iyo kharashyo badan. Dib u hel xorriyadda socodka, dib ugu laaba shaqadaada iyo noloshaadii firfircoonayd. Qaad tallaabada ugu horreysa ee bogsashadaada maanta. Diiwaangelintu way furan tahay. Soo booqo isbitaalka ama soo wac nambarada isbitaalka ee kale ah 060339696 ama nambarka gaaban ee ah 9696. Muqdisho Specialist Hospital, xanuunka ha u ogolaan inuu kaa xado dhaqdhaqaaqaaga iyo tayada noloshaada.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Hanasnoo fal guud la dhima lehminimo markaasi ta waa ana sabta tartiya keedanta tumisadada billi 2020 landooradaas iyo landoorka fasan ka dhawaada warkaan hamina dowrtar kalaada kabilaw hogaamiyaha Koonfur Galbeed waliba shirka gudoomiyey shirka amniga Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waliba soo gudoomiyey shirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo diiradda la ka saaray xoojinta amniga guud ee markaasi deegaanada Koonfur Galbeed iyo dardargelinta howlo la ka sugo nabadgelyada shacabka. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed waliba faahfaahin ku bixiyay qodobada iyo waliba awaamirta markaasi ku baxay shirkan.
Geeka may aqalka madaxtooyada Koonfur Galbeed ku qabsamay shirkii guddiga amniga oo uu shir guddoomiyay hogaamiyaha rasmiga ah mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Waana meha u qeyb galay guud ahaan saraakiisha qeybaha qaybta militariga lixdanaad, qaybta booliska gobolka, qaybta asluubta daraawiishta iyo birmadka iyo nabad sugidda. Sidaasoo kale meha u qeyb galay shirka saraakiisha ilaalada madaxweynaha ama hogaamiyaha. Maylan ku hadlay guud ahaan amniga Koonfur Galbeed, gaar ahaan amniga magaalada Baydhabo oo caasimad isku meeldeeran ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shirkaasay mayha ku baxay go'aano oo lan baahanya in la fuliye, mayna la amaray saraakiisha ciidanka oo isla jaraan in oo magaaladan tan lanka araga korna askari oo soo waajibaad an fuliyaana ama shaqo dowladeed usan hayna lanka araga korna usoo magaaladan dhatay qore kawadada waana ka lugayaw darees i darees laamba. Saasoo kale may mamnuuc ah in oo gaadiidka ciidanka oo hub ka saaran magaalada Baydhabo lanka dhaha araga korna iyo oo waajibaad in injeedna ama waajibaad unku koyna lanka araga korna in magaaladaas dhatay inti baakamadaan meelo iyo danooyin iyo tukaamaysi iyo ongalayaan magaalada lanka araga korna. May kala habahay go'aana oo la xiriira ciidanka qoryaha wadada, isla markaasna dareeskii ciidanka laga kasaay aan wadana magaaladan ku tukaamaysidaw yoona lanka araga korna, cid alle idi laka aragona la marsii doona waajibaadkii ciidan Iyo sharcigii iyo waafaqsanaayay lagu qaado doono tallaabo sharci. Sidaasoo kale may kale guddiga oo shir guddoomiyahay hogaamiye Shahaada Maxamed Nuur Madoobe isla qaadadeena in yeelan baahanyay in guud ahaan amniga Koonfur Galbeed lagu shaqeeya, degmooyinka iyo dowlad goboleedka guud ahaan goboladiisa la fura wadooyinsho, qorshayaashii laka furo lahaay iyo talooyinkii ciidan ee hajeediyan saraakiisha iyo la noodgareeyey, mayna la shal qaaday waajibaadyo oo inka hor jara hogaamiyaha isu ballan qaaday inuu taageero doona qorshayaashasay sidanka dhaqsa badanna lan fuli doona. May kale lan ballamay caleemasaarka madaxweynaha ama hogaamiyaha caleemasaar kudib in oo bilaawado doonaan howlgal wadda fur eh oo lanka talagalay ciidamada qalabka sida dhan inay ku qayb qaadaan sidii laniska furo lahay degmooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhan iyo goboladiisa. Sidaas oo kale go'aanada habahi may kumid hayanaha in oo shacabka reer Koonfur Galbeed meel biyo rogan iyo la shaqeeyaan hay'adaha amniga, saraakiisha amniga la shaqeeyaan, waana kula shaqeeyaan warbixinada iyo wardoonada la xiriira nabaddiidka, isla markaasna fulinta mashaariicda iyo howlgallada hadda la qorsheeyey oo magaalada laka islaaxiyaw oo laka diidanyi saraakiisha iyo ciidanka oo waajibaadka ansaaranayna magaalada dhatiya hubka kawadada laka jiifaday. Shacabka way la faday in naftooda dadku la shaqeeyaan in amnigii magaalada Tanbaydhabo oo caasimadda kumeelgaarka ah iyo guud ahaan Koonfur Galbeed bay kula shaqeeyaan siilan sugu lahay amniga Koonfur Galbeed kula shaqeeyaan hay'adaha amniga. Guud ahaan kulankii geeka qobsamay maha ka dhammaaday, ha ka gabgaboobay jawi fayla, mayla lambalamay shirkan shirshay iyo go'aano kale horle iyo haana hadda la deeri fulintii oo meel laha saaray insha Allah. Iyada maasantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaan Saadaada Caliyow oo markaasi si rasmi ah ka dhawaaqay inuu sameeyay musharaxan teegan xilka guddoomiyaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya.
السلام عليكم. السلام. وزير
Wasiir dowlaha umuuro gudo xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Saadaad Maxamed Nuur Caliyow iyo weliba si rasmi aan ka dhawaaqay inuu sameeyay musharax xilka guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Uu soo hadalay shir jaraa'id isu qabwaday magaalada Muqdisho Saadaad oo iyo garboojiyay surjiin Daajira Ilyaas Cali Xasan iyo weliba xildhibaan Maxamed Cali iyo weliba is cadeeyay in is xoog saari doono xoojinta dowladnimada, ilaalinta xasaanada xildhibaanada iyo weliba dardargelinta dimuqraadiyadda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. الحمد لله، waxaan si nabad ah ku nimid magaalada Muqdisho aan ka maqnayn muddo bilooyin ah, aan ku jirnay halgankii isbeddeldoonka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halgankaasoo ku soo idlaaday 30-ka Maarso magaalada Baydhabo. Halgankaasaa ula socotaan wuxuu ka soo bilowday degmada Buurhakaba oo ahayd xuduntii isbeddeldoonka Koonfur Galbeed, maamulkii diiday inuu la shaqeeyo dowladda Soomaaliya iyo shacabka Koonfur Galbeedla, oo sidaas daraaddeed waxaa qasab noqotay in maamulkaas isbeddel meesha uu ka dhaco. Waxaan ahayn raggii hogaaminayay isbeddelkaasi. Xarunta ama xudunta isbeddelkan waxay ahayd degmada Buurhakaba, wuxuuna ku soo idlaaday degmada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaahay mahaddiisa, waxaa ka qabsoontay doorashadii in dhowaalba laga soo shaqaynayey oo xukuumadda Soomaaliya, xukuumadda Dan Qaran iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo himiladiisa ahaa inuu dalkan mar ka dhaco doorasho qof iyo cod ah. Doorashadii qof iyo cod ka ahayd oo muddada 50 sano ka badan aan ka dhicin dalka Soomaaliya, Koonfur Galbeed waxay noqotay meeshii ugu horreysay oo laga fuliyo ama laga hirgeliyo himiladii xukuumaddii Dan Qaran, doorasho qof iyo cod ah, doorashadii isku sidkaneed ee Koonfur Galbeed oo ahayd golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 10-kii Mey ayay ahayd doorashadii taariikhi ahaa Koonfur Galbeed ka dhacday. Shacabka Koonfur Galbeedna aaday ugu farxeen, shacabka Koonfur Galbeedna way ka qayb qaateen. Kadibna waxaa loo gudbay doorashadii golaha wakiilada. Saad ula socotaan, golaha wakiilada doorashadeeda waxay u dhacday si hufan. Kadibna waxaa dhacay doorashadii madaxweynaha oo ahayd 10-kii bisha Juun, iyadana waxay u dhacday si daahfurnaan ah oo dadka dhan ay ka arkayeen meediyaha. Ilaahay mahaddiisa, Ilaahay waa nagu guuleeyey, Ilaahayse naguma ceebeen, Ilaahay mahaddaas ka leh. Intaas kadib maanta ayaan dib ugu soo laabannay magaalada Muqdisho. Saa ula socotaan, Koonfur Galbeed markay yeelatay hogaamiye cusub oo ku guulaystay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Madoobe wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya in muddo ah 40 sana lasoo dhaafay.
Marka waxaa qasab noqotay booskii oo Sheekh Madoobe ka baxay oo guddoomiyaha baarlamaanka ahaa in arrinteeda tashi laga yeesho oo laiskugu yimaado. Arrintaas ayaan Xamar u nimid. Arrintaas ayaan rabnaa inaan tashigeeda ka bilaabno, maadaama arrintaas arrin dastuuri tahay. Qodobka 13aad lambarkiisa 3 wuxuu dhigayaa hadduu guddoomiyaha baarlamaanka banneeyo kursiga, waxaa howsha sii wadi doono guddoomiye ku-xigeenka ilaa laga doorto muddo 15 ah guddoomiyaha cusub, hadduu kalfadhiga furan yahay. Hadduu kalfadhiga xiran yahayna, waa marka ugu horreysa oo kalfadhiga la furo, fadhigiisa koowaad ajandaha koowaad waxaa waaye in laga dhigo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka si loo soo buuxin lahay booskaas. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, anigoo ah Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, kana mid ah golaha shacabka, xildhibaan golaha shacabka, inaan musharax u ahay, aan u taaganahay kursigaasi inaan buuxiyo. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo arrintaas waxaa talo ka leh marka ugu horreyso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa talo ka leh ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo qof walba oo saamilayda siyaasadda ah. Arrintaas talo ayay ku leeyihiin, waana kala tashanayaa, waana kala fadhiisanayaa. Waxaan rabaa inaad xildhibaanada federaalka Soomaaliya si gooni ah ama si gaar ah uga codsanayaa inay codkooda isiiyaan. Anigu waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo muddada dhiman baarlamaan midaysan iyo xildhibaan xasaanad iyo xurmad leh iyo Soomaaliya horumarsan. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saadaad oo halkudhigii ololo ku dhakadi baarlamaan madaysan iyo weliba Soomaaliya horumarsan iyo weliba sunaqaday mas'uulka inka horeeyay ee rasmiya markaasi inshaaciyow inaysan teegayin jagadan kuri doorashadii Aadamudow isu kanaqaday hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Beeleelay waliba markaasi ee taageeraya muujiyana hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Ibraahim Macalin inay faahfaahiye.
Walaay erayka ganacaw goroda kortan khaasaada goroda korta dulmagaanana badadi, waanan dulqaadad wayni, waanan dulqaadad wayni. Wal una lahayn weydiyahayn, wal una lana weydiyahayn, walaayna lahayn yana nasii fadaan, waana ka dhawaahini, waana ka dhawaayaan, kiila dhamadaana, kiila nooladaana, idana kin kambalayayana.
Unu ada gudoomiyate magaas leegu hinjeedo musharanimada magaas arday hata laxmbandhig ere madigi koy dartin koy ka bunayne ere ne kare madaxweyne kare madada kare ada madaxweyne balo.
Hagaano fadaan balagni gera malakiin koyn is aragni may noo qaade hooban madaxweyne nagad xaggin halaasan arti may fadaana ini hagaan Buur Baydhabo intii u beelin dugaas xaqye helno fadaana may bua madaxweyne taagare buut ya garabkaa teegna hakiin dhimni madi diyaaryaalka hawada nakanagi un madaasa kati kani waana hoob Ilaahay arrin may basuubana ini una geeri dowladu taga ini unlaynay dhalati ini una dhalini iyo aaminsagna.
Beelweynta Eele ee beledka Baydhabo waliba gobodana xaflad bileerin oo laha ka dhawaayay waana laka taageeraya hogaamiyaha cusub ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Xafladan iyo waliba ka qayb galay odayaal dhaqameedyo, walgarad, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Anka horeen waliba munaasabada ku hadlay odayaalka dhaqanka ee walgaradka Beele Eelay haana soo sidirin iyo hondhawaayan hogaamiyaha cusub iyoona sheegan iyo garab surunyin hogaanshay iyo dadaalada la hormariyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas'uuliyiintii marti sharafta munaasabada ku hadlaya hambaliyo bogaadin iyo ondireen Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyoona ammaaneen doorka muhiimka lagu filan isugu qaada nabadeeyowka iyo dib u heliisyowka horumarinta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale haweenkii oo dhalinyarada ku qaybgalay xafladun ya muujiyeen taageeradiyo walibana iyo ka baageen in la hoojiyey midnimada bulshada, horumarinta adeegyada aasaaskan ah iyo ku shaqeeya ku dano shacabka.
Wadankun usiyo kumaaye madii awuqdiyo hagsho walaasho usu duubsadi iyo kuwaayan taariikhdii lensaari taariikhda godaas Baardheer Isaakow ibu aali degaayaan datun ibuura kaba dadan kasaana male wali fadaane abkii Digil Mirifleega ine mudana madaxweyne wali koo codsadaane xuquuqdii wadanku una kalahayni ini xuquuqdana nina siyo fadaana gobolo wala una dhagay taageeradaasa iya kumid ete wali haq e eelay lahaya fadaana wadankun walbadana kilene aba ine wadankun uninahanoodeeri wali fadaane wali wadankun haqe una kilene inina nasee.
Madilar lan halgen e eed qiiman le muddo badan halgami 40 sano halgenka jaryaata Madaxweynaha tirkii dooray eedanka faransan faraxsan madii beeraheera eena. Mashal gaabsadaan sagiirka adinka walaahi adduunyada nool eray ee eeda kamid haysagna intii aad madaxweyne wadada ku xukunto ilaa amriga aad dir aad xukunto raalli kana. Laakiin makoofilaan maan makoosugaan waana ogaato la fade dadku xaquuqa kalama fadaayaan. Muqdisho madii laax ka bilaawo Ilaahay markii Hudur ala jeey si degmooyinka ama tuulooyinka ama gobollada qaabkan dhisanyin ogda anoo saduukin araan Abgaal Hamar si degena wala degna Soomaali nooc kasta degena qaabkan dhisanyin aragahayd anta kala gobol iyo degmo kala kii moodee Hudura kiisa Hudur qaabkan dhisanyin adiba ka dhalatay aragahayd qaab dhismeedkan dhisanyin ya koo fadaana.
Hordaan yeefni hakane wala inagule halna siyo waldan ma falaano hagitaan le gaadana fadaan insha Allahu tacaala dadka dhiilidadan digida mirflo ulunina dhaladan olaad man horseedana langna wal mangabna langna hati duulimaad makihini may fadaan he ini reega ka madnagan xag ilaahayna xeena kalsoonidaas iska jara tawnijataad ka galo fadaan insha Allahu tacaala. Waqtiga reego waqtiga gaaban ariirigu walbada ani jara reer may gaabsadaan soo waqtiga ariiri.
Lana siyaasiyiin lana odayaal lana gabdhahan qoraal badan anta fadhiyaan iyo iskaban jacmiin nan jacmiin hayn ee mala aragaa may fadaan xagii lahayni Ilaahay ka fadaan Sheekh Maxamed Midow dawladiisa ka fadaan hagdada maalin siyaa xagii lahaynin ini halnoo fadaan bani aadama ene walbadan anan zulmi an dhibgaadani Ilaahay hanoo gudbi rigaha noo ka dhamaadi hubaha noo ka dhamaadi hantiya noo ka dhamaati may dhamaadana ini hagaan.
Kaleta siyaasadda ee ku horreeyaan xilalka iyo shaqaalaysiinta qorowka saraakiil ama ciidamada dalacsiintiyo intun dhan in ilgaare mudnaan gaare usan weel dhada doono wal xaq dad kale layma weydiyaana mana fadaana, laakiin walay xaquuq beelun iyo lata deegaanadun waa ini iyo meel raa'is hogaamiyaha iyo madaxweynaha iyo dowladdiisa maamul jaba sagaar ee mudnaan iyo insiyan tasa insha Allahu ku rajeeyana waana mudnaan leena insha Allahu. Marka eedeedan mahadsan ujeedka xafladda mayb waa intaas inuu taageeradaas inuu muujin waayo maamulka cusub horreeyey Sheekh Aadan Madoobe. Marka eedeedan mahadsantiin hadhawa.
Dowladnimo fadaan ma fadaan, jabhadee ma fadaan, laakiin jabhad ameel kacaana maale mustaqbal nagada leeyi maaragna iskilmaama dowladnimada haninka lagnen deegaanka lamba sideen deganyen ininka dhagaynen lamba sideen deganyen halan hagsooday codsadaan intaasu waana reerkunka taageersanyin dowladnimada. Hoob aada taageerto ama kala garab haysatona dowladnimada meel dheera deeras. Hoo ada taageero waayta, gacan ada kasii waayta, deegaankiyo maaragna wali xaqe leyin ada ka garab roogsan waayta, kolley jabhadnimadii oo hana martii oo kale kiin qaadayaan.
Hagaano fadaan balagni gira malakiin koynis aragni may noogaade hooban madaxweynenagad xaggi halaasaan artay may fadaana ini hagaan Buur Baydhabo intii u beelin bigaas xagge helno fadaana may bua madaxweyne taagare buurt iyo garabkaa teegna hakiindhimni madi diyaaryaalka hawada nakanagi un madaasanay kati kana waana hoob Ilaahay array may baa suubina ini una geel dowladu taga ini una meedhalati ini una dhalini iyo aaminsagna madaxweyne may falaana inun hagaan xalno hagaana nasi wadama falaana wadama kulansiino may falaana he taagari anne garabkaa ka dhimadaana dhinagaa ka dhimadaana midigdanoo dhinikaa midigbeeshay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Wala dadanoo ka dhamani aragdi walanoo ka rafaadi aragdi waliba lafade beelatan ilgaara inti adan lahaata, beelatan ilgaara inti adan lahaata. Sheekh Aadanka garab surayni siyaasiyiintan reer Eelay Aboweelay dhankiin kahi waliba lafadee beeluhu inti ad ilgaare ka lahaata oo fiirido lafade wob Ilaahay ere adana xilkiila kiin dhiibi Alla kiila qaada, Ilaahay kiila garab gala. Shaqo badan ku sugahayte, eed badan ku sugahayte, dhibaato badan ku sugahayte. Ilaahay wali kiinka dhikee inti Ilaahay kiin fududaay iyo mayleeraayso kiin.
Si dhaqalan taageer way maleeyaha beelo isku duuban hadda iyo qowda ay xafladin horeyti bay oo qowda inay buureelayay.
Taasna way ka tusiyaasi tolkun inay ka jeeri. Marka insha Allah hadhawaa kalena gacmo furan.
Gebagabadii, beelwiinta Elay iyo weliba si rasmi ah muujiday taageeradii oon hayan hogaamiyaha cusub dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, yoona aan rajeeyeen in si guulle iyo horumar leh USA kahaayo hilka. Xafladda iyo weliba ha ka dhammaatay jawi farxad leh, is afgarad, yoona gebagabadii iyo ka muujiyeen sidii uun ku gohonta taageerowka hoggaanka cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo horumarka guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Macalimow, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Urur siyaasadeed Tiir oo markaasi Baydhabo iyo markaasi ka qobodeen kulan iyo markaasi ka taageerayeen waa hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed. Bashiir Maxamed iyo markale nin faahfaahiye.
Waliba geeka shir jaraa'id isugu golaha fulinta xisbiga Cadaalad iyo weliba Midnimo Tiir, kaasoona shir gudoomiyaha xisbiga Injineer Saalax Sheekh Cusmaan. Shirkan iyo waliba diiradda la ka saaray xaaladda guud ee dalka, weliba doorka xisbiga ka hadla karo horumarka iyo weliba geedin dareerowka siyaasadeed ee Soomaaliya. Waliba la ka falanqeeyay qodobadan: taageerowka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyo weliba hoojoow ku wada sheegowka hay'adaha dowladda saliin dardargeliya dowladda sawka weliba xasiloonada dalka.
Maanta waxaan joognaa xarunta xisbiga Cadaaladda Midnimada ee Tiir, magaalada Baydhabo. Waxaan wada shir la yeelanay golaha fulinta iyo golaha dhexe xisbiga Cadaaladda Midnimada Tiir. Waxaan la shireynayaa musharaxiinta golaha deegaanka oo ka qayb qaatay doorashadii qofkii codka ahayd oo dhammaatay, taasoo aan ku guuleysanay inaan dhisno dowlad oo madaxweyne ka yahay Sheekh Aadan Madoobe, taasoo taageera buuxda aan u hayno. Anagi xisbiga Tiir iyo xisbiga GSP waxay wada dhisteen hal dowlad, dowladdaasoo aan rabno inay programkeeda iyo barnaamijkeedii waxqabadka inaan ka qayb qaadano, sida barakacayaasha si wax loogu qaban lahaa. Khaasatan waxaan leenahay 3 milyan oo barakaca u badan Digil Mirifle, in qof kastaba ka mid ah barakacayaasha in guri loo sameeyo, in shaqo abuur loo sameeyo, maxaa la isaga dhalinyarada, iyo in aan u buudno taageera buuxda dowladda hadda oo dhalatay Sheekh Aadan Madoobe hogaaminayo, inaan taageerno. Xisbiga Tiir waa garab taagan yahay in oo horey u socoto, in waxqabadkeedana la xoojiyo ayaan fadhinaa. Waxaa kaloo mahad u celinaya shacabka Baydhabo oo qayb weyn ka qaadatay doorashada qofkii cod ka qaadatay, yaan mahadnaqe, khaasatan musharaxiinta golaha deegaanka iyo musharaxiinta wakiilada gobolkaba mahad gooni naqe, waayo xisbiga Tiir may naqday xisbiga anka cod badan haddii la dhaho iyo anka taageero badan Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya. Saa awgeed mahadnaq gaar ah shacabka Koonfur Galbeed, mahadnaq gaar ah shacabka Baydhabo degan iyo mahad gaar ah naqe. Sidaas awgeed waxaa waaye waxaan rajeynaynaa horumar iyo guud ahaan guul dowladda hadda cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Dhammaan maanta waxaa waaye kulankan taariikhiga ah oo maxaa la jiray ka dhacay hoolka oo maxaa la jiray xisbiga Tiir uu maxaa la jiray shirkan gudoomiyaha xisbiga soo qaban qaabiyey, anigoo ah xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Tiir. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha guusha taariikhiga ah maalintii Arbacada ah ku guuleystay madaxtinimada Koonfur Galbeed, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, hore u soco. Bulshadaada oo maxaa la jiray calaa ay xaal maxaa la jiray barakaca iyo maxaa la jiray dhibaatooyin badan iyo wadooyinkii oon laisu mari karin, wax badan ayaa ku sugaya. Waxaan macnaha kaa rajaynaynaa in aad bulshadaada shaqo abuurkooda iyo beerahooda ku soo celisid, si beeraha ay u falan lahaayeen, barakaca ilaa ay Xamar hareerihiisa daadsan aad ku soo celin lahayd ayaan maxaa la jiray kaa sugaynaa insha Allahu. Xisbigii Tiir oo kow isbahaysi la yeeshay xisbiga GSP oo musharaxiisa ahaa Shaadan, xisbi taariikhi leh oo bulshadana waxa waaye maxaa la jiray taageerada ugu badan maxaa la jiray ilaa ay xaal Koonfur Galbeed ku leh ayaanu nahay. Marka insha Allahu dowladda intii dhimana kolley insha Allah wax badan inaan dowladda isla dhisin doono ayaanu rajaynaynaa. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, guushaadana waa ku faraxsannahay. Waxaan leenahay dhammaan kulanka maanta golaha deegaanka Dadkii musharaxiinta ah ayagana dhammaantooda waxay ku soo hambalyeynayaan guul iyo gobonnimo, shaqo wacan, wada shaqayn wacan.
Mahadda lamaad mayba siyaane injineerka oo ah gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada Tiir. Weliba may dheeraay ciidanka faraxsanaa intii gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada Tiir haddii una ana xubno ay ku tirsanaayeen xisbiga, intii xisbiga dowladdan hadda dhisanti iswalninka dari arrin iyaduna handhawaayanu.
Inaynu hadhawayna dowladdii Koonfur Galbeed ku dhalatay oo waan wada dhisadeen xisbiyada Koonfur Galbeed ka wada tartameen. Unuun waliba ku mid ana xisbiga Tiir, haddii unana xisbiga wada dhisaday dowladda Koonfur Galbeed oo daraad la dooraday.
Maanta hoolkan aadka u qiimaha badan inaan iskugu imaano, si gaar ahaaneedna haddana waxaan u mahad celinayaa xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada Tiir, ugu horeeya guddoomiyaha Injineer Saalax, ahna musharaxii xisbiga, ahna wakiilkii xisbiga.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Intaas la doorku dolan doorka bananka hadaan firin markunda Trump waliba soo ogolaaday in markaasi xayiraad lagu qaada bees diras 24 bilyan qiyaastii oo markaasi yeelatay Iiraan. Mas'uuliyiin sare oo markaasi ku tirsan ayaana sheegay in ulxayka Mareykanka Donald Trump uu soo ogolaaday in la furo 24 bilyan oo hanti Iiraan yeelatay oo markaasi hore linka xanibi, inkastoo si rasmi linka xaqiijin arrintaasi. La taliyaha hogaamiyaha Iiraan ayaana sheegay in markaasi xiisadanka dambe ay tiyo xoojida awoodda Iiraan, isla markaasna Mareykanku saadiisa ku qabsadahay wadahadal lawaaldow Tehraan. Waliba soo kale uu ka siyaasadda Mareykanka iyo si weyn aan saameeya Israel, iyadoona markaasi sheegay in Mareykanku uu naqdo kooso xoogan ku tirsan saameynta Israa'iil. Dhinaca kale, wasiirka umuuraha banaanka Iiraan ayaana sheegay in heliis uu markaasi la diray Mareykanku soo afjar doona xiisada, isla markaasna sufur doona wada hadal ka saabsan cunaqabateynta. Guud ahaan lisanigii war ka mid ah kala duwan askar sindiris yana sinsar Umar dhinka murdahay MK sana haytaan warkoodan. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.